Waan garanayaa saraakiil badan oo reer Buuhoodlaba 10 jeer la qabtay. Dagaaladii ka horreeyey baa la isku qaban jiray. Raggu maalmo badan buu soo maray. Maalmaha qaar baa 500 oo nin la qabtay. Dee maanta Murdix wuxuu arkaa 20-kaa nin, 30-kaa nin oo hayo buu buunbuuninayaa oo mar leeyahay ra'iisul wasaarihii kaalay, oo mar leeyahay hebeloo kaalay sheexaad oo laba kuugu dara, oo waxaa laga yaabaa inuu Faarax Macalin iminka hadduu yimaadana uu saddex soo siiyo. Marka de halkaa milgi annaguna run baan idiin sheegaynaa, halkaa idinkama hayno milgo. 25-kaa nin la soo daayey sharaf iyo karaamo uguma hayno Dhulbahante, laakiinse waxaan ku sharfaynaa uga mahadnaqnay ra'iisul wasaare Xamsi runtii intaa loo soo siiyey. Laakiin annaga waxaa nooga qurux badnaan lahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. 34na waad gashay baaleefa, maasha Allah wali.
Annaga waxaa
Ninka maxaa ku samaysay?
Annaga waxaa nooga qurux badnaan lahayd.
Isaaqu cid xitaa wax ka soo qaada. Cid xitaa tobanna ka soo kaxaysa male miyaa Isaaqu?
Nio Faratoon baa dee guryihiisa habeen habeen bay la soo qaylaan nabadayo waa u fasaxnaa. Murda habeen habeen bay Faratoon la soo qaylaan nabadayo waa guryihiisa.
Haddii xitaa mid Isaaqa 10 idinka soo qaadi lahaa, 30 iyo waxbaan soo siin lahayn, 40 iyo.
Hadalku waa idin dhaafee. Maxamed wuxuu yidhi madaxweyne waxba ma awoodu yidhi. Ma maqlayseen horta?
Markii hore ha.
Horta erayga caawa ka qoray Ciro inaan waxba awoodin oo nin wax awooda ahayn, annaguna waa hayna warkaas. Laakiin Maxamed baa caawa caddeeye, wuxuu yidhi waxba ma awoodo, kumana dhaco. Marka arrintan horaan u hayno, xanta waa haynayo. Soomaalidu waxaa la yidhi nin dabeero wado warkaaga waa kaa soo horreeyey mogta. Ciro inaanu awood lahayn oo nin wax awoodo ahayn. Maxamedow, waa kaga mahad celina inaad noo maqraati furtay. Taas waa qodob. Qodob kale wuxuu yidhi odaygu maxaabiista dan iyo heella toonna kama leh. Qodobkaana waa ka qornay. Soo ma idin maqlayn horta? Dan iyo heello.
Midna kama le buu yidhi.
Iyo heello, haa, dan iyo heellana kama le buu yidhi.
Wargarow, adigu abti dee waxaad ku fiican tahay mayga, abtina waa kuu ahay. Marka dee waa kuu haddaan kuu mahmaahi lahaana abtinimadii baan xeerinayaa waa kuguma
Maya abta, aniga lafteeda waxaan ma oran de, intaa tiri un baan idhi.
Marka abti hore u soco.
Intaa.
Hadalku waa marka iyo Gorgor, hadalka bedelin, hadalka xagga xun ha u bedelin waa.
Maya, waa inta Maxamed yiri. War waxbaan ku daray qoodhir iyo xeradiin. Waxba kuma darin.
Waad bedeshay Hadalkiisa kale u dhigtay waa maye.
Taas waa qodob. Qodobka kale, Maxamed wuxuu yidhi Daaroodow nimanka idinkaa haysta. Waa intaanu sheegi jiray bes Isaaq iyo Daarood inaan isu dillay. Arrintaasna sax buu ku sheegay. Oo habeen dhowada halkan waataan idiin sheegay nin weyn iyo Murdix aan idin lahaa. Nimanka looma haysto askari, Daarood ahaan baa loo haystaa. Arrintaana hoosta ku xariiqay Maxamed. Dee waxa la nabar aad ogtay waxba kuma yeelo bay Soomaalidu tiraahdaa. Taasina qodobkaana Maxamed waa caddeeyey. Haddaba maxaa sidee yeellaa? Dee rag waa kiis wax isdhaha, arrin jirta waaye. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka taganayn oo de haddii Maxamedow gobonnimo jirto, ninka qura ee Daarood ee isimka ay hadda labada qolo u kala dab qaadaa nin Daarooda weeye ee Hargeysa tegey ee isimka ah ee Laascanood yimi, waa nin Daarooda, waa Garaad Wiilwaal. Inaan halkaa nasteexa ka wadno oo annagu qolada Daarood aanu mindi laba af leenahay na halkaana dee inaad noo qirtay oo tiraahdo wareedha qolada qura hadda Hargeysana imanaysa ee Daaroodna u tegeysa isimka guud, waxaanu haynaa nin Daarood oo aad arrintaana noo qirto. Hadda waa filaaye.
Gorgoro abti isagaa dee hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi xagga iyo Hargeysa layga soo diro, hadda annagaa dirnay inanka ase adigu maad soo dirin.
Horta Jaac Shabeel xitaa haddaad 10 soo dhiibi lahaydeen.
Waxaa kaloo iyaduna ibtilo noqotay ninkii quree noo yimi ee Isaaq ee aanu soo dhoweynay markuu laabtay waa xidheen. Bal arrinta mucjisada Murdaxow, yaa ku dhiiran kara marka inuu arrintaas sameeyaba? Ninkii qura ee Laascanood yimi Isaaq ahaa.
Horta ninkii ilaa hadda meelu ka hadlay weli ma xidhan yahay?
Ilaa hadda waa xidhan yahay.
War Ilaahay ka baq.
War mii waalanayniyo?
Weliba waa xanuunsanayaa baa leeyahay.
May, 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 warba xidhne, wuxuu joogay Hargeysa, uu nabad qabaa Arrimahaas un baa laga
Maya, maya. Ninkan nin media ka nin walow ninkan nin media ka mashaacashabeelo la soo daayay.
Wallahi dee Wallahi baan ku
Media uu ka hadli lahaa.
May, may, inaad wallahi anaa og dee, wuu magaaladu jooga.
Annaga waa noo xidhan yahay, annaga waa noo ilaa aadna tustaan.
Tankii walaale. Saalax Landere, aad baad u mahadsan tahay. 34na waad
Maxamedow, ilaa aadna tustaan Shabeelu media ka muuqdo, annaga waa noo xidhan yahay, waa la xidhay.
Ma video baan kasoo duubnaa odayga?
Ilaa ma ilaa hadda annaga sida loo xidhay ma
Maya maya Ninkaasi nin sakhriya muu ahaan jiray, Maxamedow? Ninkaasi wuu hadli jiray. Haddii la soo daa isagoo meel maraya, isagoo kamarad xitaa isagoo meel ka maraya kamarad laga soo duubi lahaa.
isagoo xaflad ka qayb galay, isagoo meel mehera tegey.
Ninku nin landheeraa buu ahaa.
Ha, weliba meelaha meherka oo laysku arko iyo xafladaha iyo ciidda iyo
Bishii Rabadaan buu bishii Rabadaan baan arkay isagoo ciyaari daawanaya bisha Rabadaan. Marka ninkaas waa fasax, magaaladiisu
yaa arkay, yaa arkay wariga ciid fiiri meelaha dadka lagu arko media wax
Ninka beri horaa la sii daayay, ninkaa maba xidhnayn, maba la xidhin.
Isaaqa u kaadiya abtiya.
Rabadaantii hore ahayd, rabadaantii hore.
Cidima dee inaad wax aragtibaad noo sheegaysaa dee.
Muxuu Muxuu uga aamusay
Hadda abtiya u kaadiya dee. Annagu caddayn baanu rabnaa. Eeg, itusoo itaabsii. Jaamac Shabeelo la soo daayay saddex nooc baa lagu arki lahaa. Ama wuu hadli lahaa kow, ama maalintii ciiddaynu arki lahayn, maalmaha ciidda dadka media laga arko waa laba. Marka saddexaad dadka Hargeysa lagu arkaana waa meelaha meheradu ka dhacaan. Soo maadin arkin in gabdhaha la isku weydaarsado oo loo ragga badan ka daawataan.
Xitaa Xitaa Gorgorow, wiilasha dadka miidiyaha ba u tegi lahaa oo waraysan lahaa oo odhan lahaa maxaa lagu
War horta nin weynow, ninkaas ma xirna, anigu saan ku warhayo ninka ayaa la oran waa xiraya beentii la iska daayay.
Dee meeyey Meeyey ma xidhna? Maxay tahay?
Ninkaas waa nin furan oo fasaxa.
Miyaan arag? Miyaa la arkay? Adu miyaad aragtay? Yaa arkay dee? Waa maya.
Anu waan
Xagee ku aragtay?
Muxuu ku aragtay?
Xagee ku aragtay? Ma video call baad ku wacday adigu?
Boosaasaaba joogtaa. Boosaasaaba joogtaa, Siciidow, maxaad baa iskaga hadlaysaa?
Gorgoro, adigaa Hargeysa joogay.
Maya, wallaahi nin weynow waa arkay.
Hadda waa arkay, jawaab maaha, waa arkay, jawaab maaha.
Anigu mahad Ikaadi, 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 Gorgorow. Mahad waa rumaysanayaa. Mahad hadduu yidhaahdo waa la soo daayay, Hargeysu joogaa Mahad oo waa nin weliba ganacsada oo meherad ku haysta wey. Mahadow, ma la soo daayay mise lama soo dayin Jaamac Shabeel?
Nin weyn oo ninkaasi muddo yar buu xidhnaa. Markiiba adigu waa tii tiifida laga hadlay ee layidhi maxaad ninkaa ku haysataa, dhowr qof baa la hadlay. Ninkii waxaa la yidhi
Maxaad noogu caddaynay, Mahado? Maxaad noogu caddaynay annaga?
Horta inoo dhegeysanaya. Ninkii waxay raalli ahow macnadaa saaray tiifina ha ka hadlin, shaqadaa iska qabsay baa layidhi, shaqada kasanaanayo dee xukuumadda baa ku xidhatay oo waxaana shacabkana ku qancinay baa layidhi ka bax badda.
Waayahay, horta sidaynu ku naqaano ragga Sooma dadka Soomaalida ku jiro oo nin weyni qolka ugu weyn yahayow, qofka marka lagu yidhahdo waa la xidhay ama waa dhintay oo lagu been abuurto, waxa qudhee lagu caddayn karaa soomaha qofku inuu miidiya yimaado, nin weynow?
Horta nin gargarow, su'aal baa ku weydiinaya. Adeerow, hadduu xidhan yahana gurigiisii buu ku xidhan yahay. Waay adiga muranka oo u jeceshahay oo maarata waxaan waxba ku jirin aad doonaysaa, ila dadku waxaa rabaa inay dee lisi maya, dee inaad ersug.
Hadda waxaa
Dadku waxay u soo galaan meesha inay nafisaan, inay maarata sheekaystaan, in wax la isweydaarsado.
Cabaar fadhiyey.
Adigu haa, may dad baa intaasoo saacadoo fadhiyey. Marka waa aa waqti iskaga dhuminaysaa energy haddaa hayso dee.
Maya, horta horta ukaadi.
Dee inaad dadka meelka siiyo. Haa, maxaad dhamaanaysaa? Waxa wax dhammaanaya maa markii kol mid dhammaado meel kala furaysaa, waxba ku jirine.
Sheekadu waxay ku War maya, sheekadu waxay ku timi Horta ma nala socotay?
Dadka hadalkooda.
Horta ma nala socotay?
War maya.
Sheekadu waxay ku timi arrintii maxaabiista. Marka waxaan yidhi ninkii quree Laascaanoodba tegay Isaaq ahaa intii dagaalku dhacay kabacdi wuxuu noqday ninka le Jaamac Shabeel, ninkiina waa la xidhay. Sidee loogu dhiiran karaa marka baan idhi nin kale oo meel taga oo ama Laascaanood ama Hargeysa yimaada inaan la xidhayn? See ilaa arrintii eeg Jaamac Shabeel oo keligii ahaa.
War Gorgorow.
Haa.
Maya, Gorgor mid baa weydiinayaa.
Cabdimaalik wareedha, Gorgorow. Dee adiga sulux yeela weyne soo ognahay idinka qoladiina xagga joogta, qoladiina Dhulbaahante. Ninkan idoorka iyo abar jeclay aad u cayn horu galbaaba tidhaahaana Jaamac Shabadee dembi qaran baabuu galo, ciidan buu soo caay, wuxuu doonaya haddana xidhnay. Idinku ninka keliga ee macallin norma ula hadle raggaa la kaftamaaba tidhaahan waa horgale. Dee markaan ugu ceebsanin haddana xidhnay, ninkaasi dembi waaweyn baabuu galay. Ee baasha hore noo mariya, toobad kala keena. Jaamac hadduu xidhan yahayna waa xidhan yahay, hadduu furan yahayna waa furan yahay.
Maya, maya, nimanba waxay leeyihiin ninkii waa la sii daayo, anna waxaan idhi
Oday adeerka yahay waa qac moogtahay.
Gorgoro, maxaad kaga jawaabaysaa? Maxamed wuxuu ku eedeeyey beesha Dhulbaante inaanay maxaabiistii 25 dhowr iyo labaatanka ahayd sii deynin oo libintaa ra'iisul wasaaraha u hayaan.
Oonu hayno libinta ra'iisul wasaare oo aanan beesha
Awalba annaguba beere, awalba annagu waxaan u sii daynay ra-iisul wasaaraha inuu libinta qaatay ba ahaydba. Waxa kale oo aan u sii daynay hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaana la siiyaa shahaado sharaf. Maamulka keliya ee dadka xanuunada la noole maxaabiista qabtay ee sii daaya baan noqonay horta Soomaaliya, maamul goboleedka koowaad.
Sax.
Dadka dhaawacyada iyo arrimaha macaanta iyo la nool.
Waa saxe. Maxaad kaga jawaabaysaa inaad madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud
Lixdii dhaawacayo, Gorgorow.
Iyo ra'iisul wasaarihii daarooda inaad
Adigaaba laftirkaaga mid kalaaba ninkaa mixnadaas meega ha dhaafee xagaa kolba ugu celcelinaysaa?
Guuleed Afxakabo dee baasha kontonka inoo gaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyadda ninkan iyo
Balukaadida nin baa su-aal la weydiiye, maxaa Cabdixamiido, maxaa khaldan?
Inaad
Wixii ma dhammaanayaan dee, wuu kugu soo celcelinaya kolba sam hal su'aal. Nimankani eeg, nimankani maxaabiistay hayeen maalintii dhaweyta Xasan Sheikh haye, Xasan Sheikh tegey meesha waa loo tegey, nambarka ay sheegeenna waa laga waayey.
War lix dhaawaca xabadoo socota miyaana idiin soo dayn? Lix dhaawaca xabadoo.
Wararta waxaa la sidaaya, war ka badan baa la sii daaya, waa caadiye.
Laakiin idiin soo dayneen baa khayaal.
Haa, Murdaxow, waxaa naloo sheegay maxaabiistii rag Murdax ugu horreeyay inuu lacag ku bixiyo la laayey oo ay ka nool yihiin 55 qof oo saraakiish waaweyn ay ku jiraan.
Taas waa personal attack, taas waa personal attack.
Waxba kama faa'iidaysida. Fiiri, dhegeyso. Nin weyn mawduuciisa nagu soo celiyay, isagaa yiri dhul fara badan baan maray, goobo fara badan baan aqaanay, dhulkaasaa dadka lagu waxun baa la kala faa'iidaaya. Dadkan haddaad caawa dhan waxna ma garowsiiyaan, waxna ma garanayaan.
Dhulkaas wareedhe kaalay.
Ka soco.
Wiil baryow, annaga maqaan baa nin weyni soo maray isagoo adhi iibinaya baanu ka sheekeynaa marka.
Maya, maya, maya.
Wiiri.
War xabadda ka daa ninka. Maya, maya.
Nin weyno.
Maya.
Nin weyn.
Wuxuu yiri dhul fara badan baan maray.
Qodobka kale waxa weeye, waa ku fahnay. Qodobka kale waxa weeye
Gaariga gurusuru iska wato uu iska raaxaysanayay.
Murdaxow, qodobka kale waxa weeye ee mucjisada ah.
Dadku wuxuun bay kala faa'iidayaan, laakiinse caawa dhan laba yaroo adhi jira aynu caawa dhan la
Maya, maya. Arrinuu hadda sheegay ninka la Cabdixamiid baa wuxuu yidhi maxaabiistii hayseen ma haysaan. Cabdixamiid oo annagu waxaanu haynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland maalintii dagaalku dhacay 25-kii August intii ay warqadda ku qortay baanu idiin haynaa, aad tirahdeen waa naga qabateen. Wuxuu yidhi waxaa nala ka qabtay 35 nin. Soo warqaddaa ma haysaan? Aniga way safgaraysanta wasiirkiina gaashaandhigga maalintii.
Waniyow, intaas waxaa ka dambeysay 500 baan haynaa inaad tidhaahdeenoo.
Hadda annaga warqad kuma qorna, annaga warqad kuma qorna.
Dhib male, adigu wareedhe. Iminka maxaabiistaasi Garoday, Maxaabiistaasi wareeg war Gorgorow, maxaabiistaasi waa rag kuu xidhan.
War dowla warqad ku yaalla.
Waxaa weeye haddaad dilayso iyo haddaad sii daynayso iyo haddaad wax rabto ku samaynaysaba, inaad maalmalba halkaa kaga sheegto nin maxbuusa oo aad ku faanto ceeb bay kugu tahay.
Meesha faanka waxay ku dhaafsanayaan.
Nimanka hadalkoogana sheesheeg uma wacna. Dee horta dhege, dee aamu, dee baaba la dhegaysade. War nimankan iyo aday gacanta kugu jiraan waa maxaabiis, ma garatay? Haddaad dilayso iyo haddaad si wacan ula dhaqmayso iyo haddaad soo daynayso, intaba adaa xor u ah, ma garat? Laakiin maxaabiistu meel walba way joogaan, innagu kama hadalno. Waxa weeye intaanaan noo xiran ma niraahno, kuwaana saraakiila ma dhahno, kuwaana xildhibaanaa odhan mayno. Waxa weeye waa nin maxbuusa, mar allaha markii la qabtay ayuu qof shacaba noqday, ma garatay? Hadduu garaadi lahaa, hadduu sargaal ahaa, hadduu madax ahaa, markaas uu la xidhay ayuu wuxuu noqday, ayuu xasaanadiiba ka dhacday.
Su'aal marka.
Dee horta dhegeyso, dee dhegeyso.
Cabdixamiid, su'aal.
Marka maalin walbo miyaan la oran karin wax aan weligoodna dad qaban ee aan weligoodna garanayn meel rag lagu qabtay aan arag ee maalin Ilaahay wax u birbiriyey ceebtii fooxishka ka qaateenna maalin
Hore inta daqiiqo jiray Ingiriiska.
War weligaa waxaa qabata ma lahane niyow. Adigu dirac baa ku carartee, adoo dirac xidhan baa carartee.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso Cabdixamiid, su'aal baan ku weydiinaya.
Qof baanu qabanay 10 ka badnaayo.
War Murdaxow, Murdaxow, adigu indha shareer baad ku fakatay.
Tanoo kale weligeed ma dhicina, dhegeyso, fiiri, su'aal baan ku weydiinaynaa marka.
Dee ku dhameeya dee.
Eeg.
Dee ku dhameeya, haya.
Hadda Ciraa taageertaa soo maaha?
Anoo nool baan dhintaa, anoo nool waa dhashaaye.
Haye waaye.
Cabdixamiid oo Madaxweyne Cira waa taageertaa soo maaha?
Murdaxow. Horta War bal inaad hadalka kugu dhaabay horta, ilaa qolka waa buuxaaye. Aan ummadda Ilaahay hadalka bay doonayaan. Dadka dhan waqtiga waxay ku dhuunaan.
Horta adigu wakiil kama tihin, ergaaga dhe horta.
De hortaan ku iraada waaye, sug, ilaa maanta dhan waa kula saarnaanay. Inta aad daldalmayso qolka waa saarnaa. Mara hadda kaarka wax kusoo shubanaya mooyaane. Ilaadana waxaan ku weydiinayaa, war horta dagaalkii weli mu dhammaan. Nimankiina Dhulbaantow, dagaal weli ma dhammaan, maynaan heshiin, qoryihii way saaran yihiin, anytime baa wax kasta dhici karaya. Wax aad ku dambayn doontaan Arab baa og, ma garatay? Nin maxbuusa oo maalin Ilaahay gacanta kuu soo geliyey, siduu rabo wax kuugu soo galay, inaad sheeg sheegto horta gudnimay kugu tahay. Xataa xabaddii ma dhammaan, laakiin dagaalada waxaa maxaabiista iyo waxaa lagu faanaa markii inta la heshiiyo. Hadda 1920gii wixii dhacay waa lagu faani karayaa, ninkii guulaystay markaa, ninkii ila dagaalkaa u dhammaaday soo ma waa laga nabday, laakiin meel Qorigii dee dhegeyso, war mahayside wala war laan baa ku haysee.
Oo ma dagaal baa idin helay?
Ee adeer, waxaa ku yidhi weli dagaalkii ma dhammaan. Ummadda inay wanaagga aad ka sheekaysaan oo wixii horeo dhacay aan dib loogu noqon ayaa wacan.
Ma dhammaan.
Laakiin haddaad
Wanaag looga sheekeynaya marka adaa baa dagaalka ma dhamaanay.
De dagaalku hadduu dhammaaday, maxaad u haysataa? Ninba nin maxbuusaad leedahay maan soo day baad ku faanaysaa hadduu dagaalkii dhammaaday.
Adiga baa isduqeynaya, dagaalka ma
Wardaniyo war labada orod kala daadi. Haddii aad dagaalku dhammaado ee lagu leeyahana.
Walaadha Cabdi Maalik, adiga maxaa ku waalay? Dee magaalooyin dhan baa maxbuuse, maxaa rag ka sheegaysaa? Magaalooyin dhan baa maxaa maxbuuse, maxbuus ahaan.
Ma inuu afkiisa soo marmariyaba waa qalad.
Xaggana Rag waa joogaa, xaggana rag waa joogaa, xaggana rag waa joogaa. Nimanku haddii inama soo deynayana xagga buu noo soo deynaya, haddii kalena dee magaalooyin Haa, de Gorgor macal magaaladii guriga uu ka cararo waa maxbuus, gurigiisa waa macal maxbuuse, laga daayo wax kale loo kalaliyo.
De waaba intaa iriba haddaad dilaysa ha. Maya.
Horta
Iminka dhowr saacadood buu wuxuu ka sheekeynayaa Gorgoryo tiimkiisu waxbaynu xirannay. War waad xirateenoo waad haystaan.
Horta
Raggaasaa lagugu yimaado.
Murdaxow, Murdax iyo Gorgoro, inaad nimanka hala murmurina. Dadkan maxaabiis maxaad kala murmaysaa? Waa maxbuusi. Hadalka Guuleedana siino, kadibna waa uu ku xigaya insha Allah. Guuleeda ku soconaada.
War heedha.
Inanka yara rikoorka la cararaya waryahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta cabaar baad isku celceliseen.
Kula murmayo Aabaha miyiga iga tagniyo.
Cabaar
Ya.
Guuleeda ku soco.
Ila
Cabdi Xamid baad ka baxday, dood baa ka dee.
Qof qof aan u kala qaadanay.
Ha, Cabdi Xamid ka baxday.
Haye, ku socda, ku socda, haye, ku socda.
Horta waxay waa isku celcelinaysaan oo dee waxa weeye waxay hore u socon weyday moogtay, waa taagantihiin moogtay. Odaygiina waa seexday baan u malaynayaa, dee qolka maamulayey waa waqtigu seexan jiray, lagu quurin jiray moogtay. U seexday, u seexday, waa seexday, waa seexday.
War ma seexan, ma seexan, waa soo jeedaa, waa soo jeedaa. Guulada af xakamow.
Arrin yar baan kaaga digaya, arrin baan kaaga digaya, dhegeyso.
Guuladow, guuladow, reerkana giftir baa adaa u ah, qolkiina qarxin mayso.
Ay, dhegeyso, nin weyn, ma maqlaysaa?
Ah.
Marka aad qolka aad aragtid inaad yara hurdo aad qabato maartaa, adoo taarna muud gal bis oo ka taga moogtahay.
De mana waad maagaysa miyaa khuriya? Ana waa iska muud baan galaa.
Wallahi inaad Inaad wallahi asxaab baan kuu sheegay, anigu wallahi kuma
Dee may muud baaban galaa, mar mar muud ka tagaa.
Wallahi May, wallahi may, waad ka soo baxdaa mujaadan wax kaa saaraya. Anigu waa iga nasteexo dee, adigu anigu kuma maagaya wallahi.
Warniyow, maba khuriya aniga, islaanteedu waad khursaa iguma tiraahdo khurka. Khurada ma Maya, waxaa laga yaabaa guulada qof halkan saaran baa khuurinaya oo
Wallahi may dee dee qolka waa la saaraa dee wallahi. May may.
Laga yaabaa qof kale.
Qof halkan saaran baa khuurinaya,
Qof kale waa qof
No, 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 warta u kaadi aniga arka War inaad
Waa islaantaada kuu sheegi weyda qolka.
Islaanteeda u sheegi
waxa
Kula hadal haddaa wax kala
War maahe, waa waxba ma anagu dee ma maagin inaad arkaya, maxaa qaldan dee?
Intaas dhib
Mame, waa caadi, waan samaynaya hadday jirto.
Ma dhibaa, ma dhibaa intaas.
Waay.
Marka waxa weeye mur baan wada gallay, marka way dhacday, dhib male haddii mar dambe had iyo dhicin uma kuleemaa.
War Guulada, bal waran, maxaa haystaa?
Waniyo muud baaban galaa, wallahi muud baaban galaa moji.
May, wallahi inaad waan kuu sheegtay anigu da wallahi haddaan heli karay qolka waa xidhi lahaaba mogtay, waan xidhi karay.
Guulada, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa iska caadi waxaas.
Adu maxaad kaga soo celcelinaysaa? Waa yahay buu ku yidhi. Marka haddaad waxba uga jeedin.
Acuudu billah, war ninka Cabdixamiid ku waalanaa aniyolati.
Ku soco, ku soco, warka ku soco, caadi.
Cabdixamiidku waaba ila muran be. Okay.
Waad u sheegtay, bas ka daadi. Xaggaad ugu celcelinaysaa?
Wixii waa sii tarminaysaa, hadalka lama tarmiyo ila qof kalaa soo baxay haddana. Yo, aad baa ii salaamayaa. Waxaa isku celcelinaysaana waxa weeye waa wax maalin walba soo noqnoqonaya mogta. Iska daayo oo mawduuc kale iyo Waxaad gashaan maxaa baajiyey?
Soo dhawow miya Cawadow.
Maxaa baajiyey shirkii uu ka qayb geli lahaa iyo arrintii lagu heshiin lahaa meesha la yidhaahdo isoo qaba Ethiopia? Bal halkaas wax ka cusboonaysiin, soo magdi. Marka arrimaha siyaasadda in laga hadlaa wanaagsan. Waay macnaha arrinkaa loo kansalay? Maxaa dhacay? Yaa la soo hadlay Ciro oo yidhi arrinkaa kansal? Waddamada la soo hadloo yidhi ninka Itoobiyaanka ha dhegaysanin, waa nin wax ka xidhmaan maaha, arrinkaa kor uga bax. Marka arrimaha siyaasadda u wareego oo iska daaya waxa kan hadeerto aan waxba ka aana maalayn, hebel baa xidhan iyo hebel baa saasa loo xidhay iyo hebel baa la sii daayay iyo waqtigiinu iyada kaga lumineen. Arrimaha siyaasadda inoo soo rogo.
Marka hore arrin wax jira maahan baa loo malaynaya. Marka hore wax iska ahayd wax propaganda.
Way dhacday, waa way jirtay.